Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta oo kusoo dhowaada barnaamijkani Ma Og Tahay. Barnaamijkanana waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta 13 haween oo jannada loogu bishaareeyey. Waxaynu maqalnay marar badan 10-ka saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada iyagoo nool oo dhulka jooga. Haddaba ma maqashay 13 dumara oo ayagana jannada loogu bishaareeyey? Kow, haweenayda koowaad ee aanu soo qaadanayna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha waxaa loogu bishaareeyey jannada. Maalin ayaa Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhahay: Rasuulka Ilaahayow, waa tan Khadiija oo sida weel cunto ay ku jirto, ee marka ay ku timaaddo iga gaadhsii salaan ka timi xagga Ilaahay iyo anigaba, uguna bishaaree guri jannada ku yaala oo ka samaysan macdanta lu'lu'a oo aan buuq iyo dhibtoonna aan lahayn. Lambar 2, haweenayda labaad ee jannada loogu bishaareeyey waa Caaisha bintu Abibakar Asidiiqa bintu Sidiiqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay riyo tusinaysa inuu guursanayo Caasha, wuxuuna yidhi nebigu: Hurdada ayaa laygu kaa tusay laba jeer. Waxaan arkay nin kugu sida dacal xariira oo dhahaya, tani waa xaaskaagii, waanan daah furay, mise waa adiga? Aniguna waxaan dhihi, haddii xagga Ilaahay ay ka sugnaatay way ahaan. Dhanka kale, Caasha waxa ay nebiga weydiisay: Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, yaa ka mid ah xaasaskaaga jannada? Wuxuuna nebigu ku jawaabay: Adigu ka mid ayaa tahay. Lambar 3, haweenayda saddexaad ee jannada loogu bishaareeyey waa Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qoray dhulka afar khad, kolkaasuu wuxuu ku dhahay saxaabadiisii: Ma garanaysaa khadadkan aan qoray? Waxay dhaheen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogo garanaya. Wuxuuna dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Haweenka jannada waxa ugu fadli badan Khadiija bintu Khuwaylid, Faatima bintu Muxamed, Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryama bintu Cimraan. Nambar 4, haweeneyda afaraad ee loogu bishaareeyey jannada waa Ummu Sulaym Alqumaysa, hooyadii dhashay Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Ummu Sulaym radia allahu canha waxay wiilkeedii Anas ibnu Malik adeego uga dhigtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu Imaamu Muslim uu soo saaray in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dhahay: Jannada ayaan galay, waxaan maqlay sanqadha socodka, waxaan idhi: Waa kuma? Waxay dhaheen: Waa Qumaysa bintu Malxaan, Ummu Sulaym. Nambar 5, haweeneyda shanaad ee jannada loogu bishaariyey waa haweenaydii madoobayd ee ku suuxi jirtay magaalada, ee magaceedana la dhihi jiray Saciira al Asadiya ama Ummu Zufayr. Haweenaydana way suuxi jirtay, waxaana muuqan jiray cawradeeda. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid oo weydiisatay inuu Allah u baryo inuu ka dulqaado dhibkan suuxitaanka ah. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Haddaad rabto waad ku sabri oo jannada ayaad geli, haddaad rabtana Alle ayaan kuu barya oo kaa dulqaadaya. Markaase waxay tidhi: Rasuulki Ilaahayo, waan ku samrayaa, ee waxaad ii barida Ilaahay in marka aan suuxa inaanay cawradeedu muuqanin. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu u baryey, dabadeedna mar dambe cawradeedii may muuqanin. Lambar 6, haweeneyda lixaad ee jannada loogu bishaariyey waxa weeye waa miskiinadii timirta u kala jeexday labadeedii hablood ee ay dhashay. Sida Imaamu Muslim uu soo saaray, waxay Caaisha ay tidhi: Haweeney miskiinad ah oo wadatay laba hablood oo yaryar oo ay dhashay ayaa ii timi, waxaanan siiyey saddex xabbo oo timir ah. Kadibna hablihii yaryaraa mid kastaba xabbo timir ah ayay siisay, kii saddexaadna ayada ayaa istidhi afka gasho, balse labadii hablood ee yaryara ayaa ka dalbaday hooyadood. Kadibna inta ay xabaddii timirta ahayd kala jeexday ayay siisay labadii hablood. Arrintaas ayay Caaisha la yaabtay, markaasay uga warrantay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna nebiguna dhahay: Janno ayaaba u waajibtay ama naarta ayaa lagu xoreeyey. Nambar 7, haweeneyda toddobaad ee jannada lagu bishaariyey waa haweenaydii wanaajisay jiiraankeeda.
Nebiga waxaa lagu dhahay, Rasuulka Ilaahayow, heblaayo waxay tukataa habeenka, wayna soontaa, balse carabkeedu kama nabadgalo jiiraankeeda. Wuxuu dhahay nebigu, khayr ma laha, ayadu waa ehelka naarta. Waxay dhaheen, Rasuul Allow, heblaayana salaada waajibka ahunbay tukataa, cidna ma dhibto. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ayadu waa ehelka jannada. Lamber 8, Ummu Ayman Barka Alxabashiya, hooyadii dhashay Usaame ibnu Zayd. Ummu Ayman waa haweenaydii soo korisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana nebigu ugu bishaareeyey jannada, wuxuuna dhahay ciddii ay farxad gelinayso in ay guursato haweenay ehelka jannada ka mid ah, ha guursato Ummu Ayman. Lambar 9, haweenayda sagaalaad ee nebigu jannada ugu bishaariyey waa Ummu Cammaara. Ummu Camaara waxay ka mid ahayd labadii haween ee keliya ee nebiga islaamnimada kula heshiiyey habeenkii baycada Caqabada labaad ama baycat alcaqabati athaaniya. Sidoo kalena Ummu Camaara waxay ka qayb gashay dagaalkii Uxud iyadoo difaacaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu nebiguna ugu duceeyey isagoo leh, Ilaahayow, reer Ummu Camaara rafiiqayga jannada ka yeel. Dhanka kale, Ummu Camaara waxay ka qayb gashay heshiiskii saxaabadu geedka hoostiisa ay kula galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahayna kaga raallida noqday saxaabada, baycatu Ridwaan. Lambar 10, haweeneyda 10aad ee jannada lagu bishaariyey waa Sumaya bintu Khayaad radia Allahu canha. Sumaya bintu Khayaad waa shahiidadii ugu horreysay ee islaamka. Waxay islaamay ayada, odaygeedii Yaasir, seedigeed Cabdulaahi iyo wiilkeedii Cammaar. Kadibna waxaa lagu dhibay islaamnimadoodii. Kolkaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, samra reer Aala Yaasirow, ballanteennu waa jannade. Dabadeedna habaar qabe Abujahl ayaa dilay haweenaydan Sumaya bintu Khayaad oo waran ka taagay xubinkeeda taranka. Lambarka 11aad, haweeneyda 11aad ee jannada loogu bishaariyey waa Ummu Xaraam bintu Malxaan radia Allahu canha. Ummu Xaraam bintu Malxaan waxaa qabay saxaabiga Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu, waxayna habaryar u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna gurigeeda wuu booqan jiray. Kadibna maalin ayuu nebigu gurigeeda seexday, wuxuuna soo kacay isagoo qoslaya. Markaasee Ummu Xaraam waxay tidhi, Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Wuxuuna dhahay nebigu, waxaa la ii soo bandhigay qoom ummadayda ka mid ah oo ku duulaya badda intay fuulaan. Markaase waxay tidhi Ummu Xaraam bintu Malxaan, Rasuulkii Ilaahayow, Alle ii bari inaan ka mid noqdo kuwa. Nebiguna wuxuu dhahay, kuwaas ka mid baa tahay. Dabadeedna xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu canhuma ayay haweenaydii Umu Xaraam bintu Malxaan waxay fuushay dooni ayadiyo ninkeedii, waxayna ku duuleen waddanka loo yaqaano Qubrus. Halkaa markii ay tagtana faras ayay ka dhacday, sidaas baanay ku dhimatay iyadoo shahiidad ah radia Allahu canha. Lambar 12, haweeneyda 12aad ee jannada loogu bishaariyey waa Xafsa bintu Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhuma. Xafsa waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay isqabteen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kolkaasuu nebigu ku furay hal dalqad. Kadibna Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa u yimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku dhahay, soo cesho Xafsa, waa mid soom badan oo salaad badane, waana xaaskaaga jannada. Lambarka 13aad, haweeneyda 13aad ee jannada loogu bishaareeyey waa Asmaa bintu Abibakar daata nitaaqayn, laba darafley. Asmaa waxay u diyaarisay nebiga iyo aabaheed Abubakar Asidiiq cunto saad ahayd maalintii uu hijrooniyey nebiga iyo saaxiibkii Abibakar. Kadibna waxay halmaantay xadhiggii lagu xidhayey weelkii ay cuntadu ku jirtay. Markaasay maradeedii kala jeexday oo ka dhigtay laba daraf, waxayna ku xidhay weelkii cuntadu ay ku jirtay. Kolkaasuu nebiguna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, labadaas dacal wuxuu Ilaahay kuugu beddelay laba dacal oo jannada ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.